Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, isla markaana kasii tirsan guddi hoosaadka xuquuqul insaanka ee golahaasi. Xildhibaanka ayaa laga soo doortaa gobolka Sanaag ee Somaliland. Mudane xildhibaan, marka hore kusoo dhawow waraysigan gaarka ah. Mar labaadka waxaad bal si kooban nooga warbixisaa taariikhdaada oo kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khaalid Fodhadhi, waan dhowahay mar koowaad. Marka labaad, taariikhdeyda kooban waxa weeyaan, anigu nin reer Ceergaaba baan ahay. Ceergaaba ayaan kusoo barbaaray. Halkaasaan waxbarashadeydii bilowgii kusoo qaatay, waxbarashadii hoose, dhexe ilaa sare. Markii dambe waan kasoo gudbay, Jaacadda Hargeysa ayaan digriga kood ka diyaariyey. Digrigii labaadna waxaan ka diyaariyey Jaacadda Uganda. Intaa dhexdeeda shahaado shareecada Islaamka baan ka diyaariyey machad aada u qaali ahayoo gobolka Sanaag ka jiri jiray berigii hore, la odhan jiray Machad Adducaa Machad Alislaami Litahyiil Ducaa baan adiblom fi shariica alislaamiya baan ka qaatay, halkaasoo cilmo badan wax noogu dhigi jirtay. Qur-aanka waxaa ku xifdiyay Ceergaabo. Marka taas waxa weeyaan xaggii aqoonta waxbarashada. Dhinaca waxaa timi khibradda. Horta markaan digriga labaad jaacadda soo qaatay, waxaan shaqada ka bilaabay jaacadaha dalka. Waxaan lecturer ka ahaa Jaacadda Hargeysa, Jaacadda New Generation, jaacadaha guud ahaan magaalada Hargeysa ka dhisan. Markii dambe waxaan kusoo biiray Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana noqday legal aid coordinator. Marka halkaasaan muddo ka howlgalay. Marka waxaanu ka shaqayn jirnay kaalmada sharci ee danyarta la siiyo baanu ka shaqayn jirnay. Markii dambe waa ka wareego, hay'adahan wareegay oo gobolka Sanaag baan dib ugu noqday, oo gobolkii Sanaag sidii aan dee marka hore ka imid dib baan ugu noqday. Marka taariikh cusub iyo jawi cusub baan gobolkii Sanaag aan dib ugu noqday kala kulmay. Waxaan markaa lecturer ka noqday jaacadaha gobolka Sanaag, Jaacadda Sanaag University macalinka ahaa, Jaacadda East Africa University ee gobolka Sanaag, Golis University branchkeeda Sanaag baan macalinka ahaa. Marka waxaan dhigi jiray ardayda ayaan maaragtay, waxaan samayn jiray markaa inaan dee ardayda madaa jaacadii dee laga furay gobolka, badanka ardaydu xaggay timaada oo way soo taraafisha, xaggan ay yimaadaan, xaggana caqabado badan baa ka qabsata. Marka waxaan isku dayi jiray inaan ku qanciyo in waxbarashadu meel kasta qofku joogo uu baran karo, deedna ay jaacadaha camiraan oo jaacadaha gobolka Sanaag si ay uga baaqsadaan qarashkan xaddhaafka ah, costkan aadka u badan ee Hargeysa. Tusaale ahaan, maraanu ka shaqaynanay costka transport, costka baska ee Hargeysa average $35 meelaha ilaa $40, xaggaana feega bishii $40 in noqda laga yaaba. Marka qarashka kaloo dhan laga tago, marka taasna xagga sees ahaan baan markaa waajib maarata aan saarayay bay ahayd oo aan ardayda dugsiyada sare oo kale ayaan samayn jirnay inaanu ku qanci markay ka qalin jabiyaan dugsiga sare inaanu ku qancino oo aanu siino kulamo wada tashiya si jaacadaha gobolka Sanaag ay u camiraan. Marka runtii markii dambe waxaan kusoo biiray, waan kasoo noqday Ceergaabo, Hargeysaan imid. Hargeysa markaan muddo joogay, waxaan tartan shaqo oo furan u galay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamka. Fursadda waxaana siiyey Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda hadda ah, oo marka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Runtii dhaqankaasi wasaaradda badanka kama dhaco in marka loo baahdo. Wuxuu sameeyey horta wasiirku, wuxuu sameeyey intaanan iman internal assessment buu ku sameeyey wasaaradda gudaheeda. Marka wuxuu garowsaday in sideed position ay ka bannaan yihiin. Sideed position buu markaa uu garowsaday inuu aanu maarata si kale u keenin uu xayeysiiyo. Runtii waxyaaba xasuusta waxaa ka mid ah maalintii deadline ku dhacayay shaqada oo head of research sectionka wasaaradda baan codsaday. Maalintii deadline ku dhacayay, 11-kii duhurnimo, 12 ku dhacayay, 11-kii barkii meelaha baan u diray.
Oo weliba waan waayey, in waan gaari kari waayo, maan suuragelay inaan CV-ga gacanta ku qaado geeyo. Marka xogayaha xogeynta Googlekan baadhay. Markaan baadhay kadib waxaan helay websiteka wasaaradda, kadib email oo number ku qoran oo xogeeye Yuusuf leeyahay. Markaasaan la hadlan, emailka weydiiyey wasaaradda, emailkan ku diray. Marka rajo weynba kama qabin in shortlist kusoo baxo. Maalmo kadib baa la yeedhanayay, shortlistkaad kusoo baxday. Marka hay'adda shaqaalaha naga qaaday, waanu badnay, runtii aad baanu badnayn. Marka markii dambe anaa waan kusoo baxay oo sideed qof oo markaa la qaatay oo loo qaatay positiona kala duwan oo wasaaradda gudaheeda ahaa, oo ku yimi assessment uu sameeyey organizationka gudihiisa ee wasaaradda arrimaha dibadda uu ka sameeyey Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyaddu. Saasaan markaan wasaaradda arrimaha dibadda 2016kii baan ku biiray. Marka waxaan la shaqaynayay 2016 ilaa iminka oo 2021, 3 bilood ka hor doorashada oon shaqada ka tegey baan la shaqaynayay. Runtii positiona kala duwan oo fara badan baan ka soo qabtay. Researchkan ka bilaabay, waaxda qunsuliyadahan ku xijiyey, markii u dambeysayna waaxda International Cooperation Department baan ka shaqaynayay. Ururada aan dowliga ahayn, non governmental organizationska, door baan ku lahaay oon waan la shaqayn jiray, oo sida for example proposal qoridda iyo maarata waxyaabaha baan iyana aan waqti part time aan la shaqayn jiray.
Wagaag, aad iyo aad baad xildhibaan u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay hadda adigu waxaad ka mid ahayd shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Dabcan muuqaal aad baahisay oo lagaa duubay markii aad ololaha ugu jirtay xildhibaannimada, waxa aad ku sheegtay in aad ahayd agaasimaha waaxda arrimaha dibadda ee isla wasaaradda arrimaha dibadda. Inta aan ognahay waaxdaasi maba jirto. Maxay ka ahayd arrintaas?
Taas mala adaa ismoodsiiyey. Taa meeshay waxaan idhi waaxda iskaashiga caalamka, International Cooperation Department, waaxdaas baan agaasimo ka ahaa.
Markaa waad dhegeysan kartaa, xisbiga Wadani baa kaa duubay.
Waxaa laga yaabaa inay codka aan si ku talagala aanu ahayn, laakiin waaxda arrimaha dibaddu way jirtaa. Waxaa jirta waaxda siyaasadda arrimaha dibadda oo way jirtaa, wax jirta weye, laakiin waaxda kama ahayn agaasime. Waaxda laakiin aan ka howlgelay waxay ahayd waaxda iskaashiga caalamka oo u xilsaaran.
Laakiin agaasimo waaxeed marnaba ma noqon?
Waxaan ahaa ilaa muddo 4 bilood 5 bilood ah baan ahaa agaasimo waaxda.
Waaxda ah waaxdee?
Iskaashiga caalamka.
Markaa agaasimo waaxeed baad ahayd.
Ha.
Laakiin xildhibaane, si aan xogta ku hayno inaad shaqaale un hayd, marna aad madax qaybeed noqotay, weliba waaxda iskaashiga caalamiga qeybta maalgashiga ama ganacsiga trade ayaad madax qaybeed ka noqotay intaan ognahay, laakiin inaad agaasimo noqon baa ayaanu haynaa xogta. Arrintaasi sidee bay isku qabanaysaa?
Maya, waad weydiin kartaa, wax la qarin karo maaha. Muddo waxaa jiray agaasima, inan baa agaasimo ka ahayd waaxda. Inantu markay agaasimo ka ahayd waaxda, inanta waa laga bedelay, inan baa loo bedelay. Inankana shaqada isna si waa laga adigu muu shaqaynin. Markaasaan noqday anigu agaasimo waaxda. Waxaad arrinkaa ka wareysan kartaa agaasimaha guud ee wasaaradda oo ah Mr Naakuude Cabdisaaq, oo hadda ah agaasimaha loo bedelay waxbarashada, iminka loo soo bedelay.
Wagaag, aad iyo aad baad u mahadsantay xildhibaan. Hadda waxaad tahay xildhibaan cusub ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Goormo ayay kugu dhalatay in aad xilkan qabato ama aad xildhibaan noqotid?
Waxay igu dhalatay maraan Ceerigaabo dib ugu noqday baan arrinka igu dhashay. Marka waxaan arkay in anigu aan isqiimeeyey marka koowaad. Waxay ahayd 2014 markaan Ceerigaabo dib ugu noqday. Markaan dib u noqday kadib, Ceerigaabo aan tegey, baan garowsaday inaan dadka mateli karo, aan represent garayn karo. Anaa nafteeda marka la sheekaystay baan garowsaday. Kadib markaa ay taas anigu xaggayga ka timi kadib, waxaa samey waxa la yidhaha community consultation, la tashi bulsheed oo aan bulshada la tashaday. Marka waxaan la tashanayay bulshada qaybeeda kala duwan. Markaan soo noqday, halku soo noqday 2015 aakhirkiisii, 16 bilowgiisii, baa arrinkaa marka dambe dhiirigelin badan baan ka helay oo odayada cuqaasha oo kale. For example, waan xasuustaa maalintii ay go'aanku haygu jira, laakiin inuu soo baxo oo Mid ka mid a cuqaasha ba aada igu dhiirigeliyey inaan beeshayda ha inaan isarxo runtii, oo markaa anigu isagoo dareenka igu jira haddana aan isleeyahay bal hadda waqti ha degdegine, lacagta u dhig. Kadib markaas markaa igu dhalatay, marka la tashi dambe sameeyey kadib baa markaa aan ku dhawaaqay 2016 April.
Waay, ilaa 2016 Abriil baad ku dhawaaqday, waxaanad guuleysatay 2021. Ma filaysa inaad guuleysan doontid?
Wallaahi runtii waa bakhtiyaa nasiib baan u arkay. Waxaanuun anigoo iga ahayd risk taking, nooc go'aan qaadashada ka mid ah oo la yidhaaho khatar qaadasho, oo ah inaad maaragtay go'aan qaadato, deedna aad sidii maaragtay ay noqonayso aad ku egto dee. Laakiin finally Ilaahay guul buu ka keenay, maasha Allah.
Waay, deegaanadii lagaa soo doortay waa gobolka Sanaag ee Somaliland. Degmooyin baad weliba si gaar ah codadka ugu badan aad ka heshay. Degmadee ahayd degmadii aad ugu codka badnayd ama goobtii aad ugu codka badnayd ka xildhibaan ahaan?
Runtii waa su-aal fiican. Markii aan dee campaign samaynay kadib, codadku meelo kala duwanoo fara badan bay iga yimaadeen. Waxaana xildhibaanka qura ee sanduuq kasta oo la furo cod ugu jiray ee gobol Sanaag. Sanduuq la furay oona cod iigu jirin ma jirin gebi ahaanba, ama wuu yaraa, aad buu u yaraa, cod, laba cod, 10 cod ilaa iyo in ka badan. Meelaha aan xusi kare runtii codadka badan iiga yimaadeen way badan yihiin. Waxaa ka mid ah deegaanka Laanqaciyo, deegaan la yidhaa, deegaan kaloo Ceeldibar la yidhaa, Xaadh, Hareed, Rugay, Maydh iyo magaalada Ceerigaabo gudaheeda baa codadka u badan iga yimaadeen. Tusaale ahaan markaan aan magaalada kusoo noqday oo kale, markaan codadka dibadda isu geegeystay, codka xoog iisoo kaabay wuxuu ahaa codka magaalada Ceerigaabo gudaheeda layga codeeyey buu ahaa. Laakiin meel kasta wuxuu iga yimi codku Baran, oo wuxuu iga yimi Ceelafweyn oo cod fara badan iga yimid, wuxuu iga yimi Garadag. Saddexda degmo ee afar degmo, shanta degmo ee magaalada gobolka Sanaag guud ahaantii cod bay iga yimiday.
Waay xildhibaane, 2016 ayaad ku dhawaaqday in aad tahay musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland. Xisbigaad doonaysa markaa inaad iska soo sharaxdid?
2016-kii baa ku dhawaaqay runtii. Markaa niyo xisbi may ahayn oo anubaa soo bandhigay doonisteyda ah inaan doonayo inaan macnaa xildhibaannimo rabo. Markaan soo bandhigay kadib, markaa xisbi maan go'aansan. Markaa saddexda xisbiba way sinaayeen markaa runtii. Marka kadib markaa xataa xisbi aan la shaqayn jiray maba jirinba. Waqtiga kadib baan xisbi ku biiray kale oon xisbi kale la shaqeeyey, laakiin waqtiga aan ku dhawaaqayey ma aysan jirin haba yaraatee xisbi aan markaa go'aan markaa dee tuurta qoorta ii sudhnaa oo markaa aan dee tuurta ku sitay, laakiin anu bahankayga soo bandhigay.
Waay, waktigii doorashada madaxtooyada Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu doortay, waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii gobolka Sanaag sida weyn Muuse Biixi uga ololeyn jirtay, beerta xorriyadda dadka iskugu soo baxa odhan jirtay. Muuse Biixi maanta waad ka soo horjeedaa oo xisbi mucaarad ah baad ka soo baxday. Bal maxaad ku kala tagteen adiga iyo xisbiga madaxweynuhu hogaamiye?
Waa run oo way jirtay taas. Waxaa jiray markii doorashadu ay soo dhoweyd 2017-kii bilowgiisii baan go'aan adag ku gaadhay inaan la shaqeeyo xisbiga Kulmiye. Sababtan ku gaadhay wax kale may ahayn, waxay ahayd dee waxaynu inagu u baahannahay inaynu kubcino dimuqraadiyadda oo dimuqrasiga kubcino. Waxaynu u baahannahay in qabyaaladana aynu xisbinimo kaga maarano. Anuu taa niyadda ku haya markaas baa marka waxaan go'aamiyey in xisbiga runtii rajadana markaan qiimeeyey ama wax isu geegeeyey mala awaalay, waxay muuqatay in isagu jaaniska guusha xaggiisa ay jirto. Markaasaan markaa ku biiray oo aan la shaqeeyey. Runtii campaign adag baan la galay. Dad badan baa ii imanayay oo talooyin badan dee i siinayay oo xisbiga hala shaqo, waad garanaysaa dee dhaqankeena innaga. Laakiin mar walba ani waxaan ku adkeysanayay uun inay tahay political acting, matalaad siyaasi ah oo saddex xisbiba ay yihiin platform inoo furan oo aynu ku practice garayn karno siyaasadda marka aynu doonayno. Marka aan muhiim ahayn qabiilku, qabyaaladda aan muhiim ahayn. Saasaa markaa aan ula shaqeeyey. Laakiin markii la guulaystay dabcan Madaxweynuhu wuxuu doonayay dee kursiga u sarreeya ee madaxweynenimo, annagana damcu nagama maqnayn kuraasta ka hooseysa inaan dee aan hantino. Damac baa dee isna eriyey, anna damac baan ugu jiray. Oo siyaasaddu waxa weeyaan dee damacyo ururay wey dee siyaasaddii. Waayo dee isna madaxweyne kama dhigay, annana dee bilaash umanaan shaqaynayn. Wuuna qadiyey runtii, oo wuxuu waliba tilmaamay ereyo rajabeel abuuraya, tusaale ay ka mid yihiin in farta la eersan doono oo kale. Xataa no hope, wax rajo amu abuurayn haba yaraatee. Marka rajo abuur la'aanta iyo qadinta uu naga qadiyey wixii aan ku tacabnay aan la lahayn, uu ku koobay cid gaara in gaara, isla markaa uu u qaatay wixii wax de isagu uu ah hadiyad uu helay madaxweynuhu. Taasa waxay nagu kaliftay markaa in aanu marka u sabirno oo aanan qaylqaylin, oo haddaanu qaylino inagoo dhisnay isaga oo rag iska soo horjeednay fara badan iyo dad badan dee bulsho badan ka soo horjeednay. Marka haddaad qaylo afka saarto, waxaa lagu arkayaa adkaysi la'aantaada siyaasadeed. Marka waan u sabirnay runtii, waqtina waan siinay. Markii dambe go-aan ka qaatay.
Madaxweynaha waad u ololeysay 2017, wuu guuleystay, idinkana wuu idin qadiyey. Laakiin adigu marka aad madaxweynaha u ololeynaysay waxaad ahayd shaqaale dowladeed. Sharciga shaqaalaha dowladduna wuu kasoo horjeedaa in shaqaalaha iyo siyaasadda ay isku milmaan. Soo laftarkaagu xilligaa sharci darro kuma socon?
Waqti eeg, aan ahaado shaqaale dowladeed, laakiin kofarka guud markaad xeerka shaqaale eegto, shaqaale dowladeed hadda markaad eegto xeerkaad akhrido, waxaa la odhan karaa cidda payrollka mushaharka qaadata baa ah shaqaale dowladeed. Annagu markaanu ku biirnay wasaaradda, marka hore waxaan ugu biirnay qaab la taliyayaal oo kale, as a kind of consultants oo kale. Mushaharkayguna wuu ka buurnaa, ka weynaa mushaharka shaqaalaha dowladdu qaato. 2018 baa annaga nala ku daray payrollka dowladda, oo ah waqtigii la guulaystay kadib. Aan markaan ololeynayay, sharciga imuu qabanaynin shaqaalaha dowladdu, oo sababtoo ah payrolled maan ahayno, payroll kuma jirin, laakiin as a consultant ahaan baan u shaqayn jiray wasaaradda.
Waaya xildhibaan, laakiin inaad shaqaale dowladeed tahay waad is ogeyd, waadigii u tartamay, kusoo baxay, hay-adda shaqaaluhu ay kaa qaaday imtixaanka, sidaad imakaba sheegaysid. Taasi miyay ku xakameyn kari weyday inaad damiirkaaga adigoo shaqaale dowladeeda aad gashid siyaasaddii?
Oo waxa jiray shaqaale anaga naga sii horreeyey, oo anagu maan ahayn kuwa lagu bilaabay qaabkan. Waxaa jiray kuwa naga horreeyey annaga oo inta la xayeysiiyey. Waliba kuwa anaga dowladda lacagtana siin jirtay, laakiin kuwa waxaa siin jiray hay'adaha siin jiray, dowladduna kabay siin jirtay oo u kabi jirtay. Hadda waxaa ka mid ah ragga dee qaar kood safar yihiin baa jiray. Marka kadib baa payrollka lagu daray iyaga laftooda. Marka aniga sharcigu damiirkayguna uu shaqaynayay, sharcigan eege oo dee wasaaradda cadaaladdan ka howlgalay, oo sharcigana background sharci oo fiican waan leeyahay. Waan akhriyey, waan eegay, qodob qodob baanu eegay. Imuuna qaban. De hadduu i qaban lahaa, madaxdii iga sarreysay oo de markaa joogtay oo dee laftooda aan hordin oo ah dee madax soo jeeda baa igu baanish garan lahayd, ama dee xeer ama dee igu anshax marin lahayd.
Maya, kuwaa dee waad la shaqaynayso, xisbigay kaala tirsanaayeen, siyaasiyiin bay ahaayeen, way doonayeen iyagu inay ku xamaashaan shaqaalaha. Laakiin kama soo qaad imanka xildhibaan baa tahay, sharci dejintii baa tahay, maanta miyaad raalli ka tahay in shaqaalaha aan payrollka ku jirin ee dowladda u shaqeeya ay siyaasadda ka shaqeeyaan?
Raalli kama ihi.
Weliba xisbiga Kulmiye u ololeeyaan.
Kama ihi raalli. Xisbi kastaba ha ahaato, sharcigii aan ansixinay maalintii dhaweyd baa qabanayay shaqaale dowladeed. Yaa shaqaale dowladeed wuu qeexaya. Shaqaale dowladeed waxa ah qura shaqaalaha dowladda rasmi ah. Shaqaalaha markaa la taliyayaasha ahi shaqaalaha rasmiga ma aha, marka laguma tilmaami karo shaqaale dowladeed, waana erbixin kale.
Waad rabtay soo maaha inaad geshid payrollka? Dadaal baad waday, halkaasaad ka soo bilowday, bilaash maad soo gelin inaad shaqaale dowladeed noqotid baad rabtay oo rasmiya, soo maaha, markan aad ololeynaysa laftarkeeda?
Marka ololeynayay shaqaale ma rabin, political position baan rabay, wasiir baan rabay, agaasimo guud baan rabay. Weliba CV-ga layga qaaday waxaan ku sii muujiyey inaan agaasimo guud rabo baan ku muujiyey dabcan.
Waay xildhibaane, waa xisbigiin ugu guuleystay Kulmiye aad u ololeynaysay adigoo shaqaale ah. Markii aad guuleysateen shaqaale rasmiga lagaa dhigay oo payrollkii baa lagugu daray, ama shaqaalaha dowladda mushaharkii rasmiga ahaa baad qaadatay.
Taa laftarkeedu miyaanay waxtar ahayn oo miyaanad guuleysan marka dhinaca laga eego?
Shaqaalaha dowladdu markaan ahaa aan consultant ahaan kula shaqeynay wasaaradda iyo markaan kala shaqaynayey aan ula shaqaynayey payrolling, marka hore mushahar badnaa. Marka hadda mafac laga hadlayo, marka hore mushaharku u buurnaa iyo marka dambe.
Marka waxaad leedahay waxba imay kordhin.
Waxa le waxay kordhisa ma jirto.
Marka la eego deegaanadii aad ka ololeynaysay ee gobolka Sanaag oo siyaasadda madaxweynaha aad u soo bandhigaysay, muxuu ka qabtay baad odhan kartaa? Oo wixii aad u ballan qaadeen dadkii loo ballan qaaday waa loo qabtay, wax ma la qabtay inta aad joogtay? Ilaan wax yar muddo yar lamaad joogina, 2021 baad Wadani kusoo baxday, intii kaloo dhan xaggaasaad ahayd.
Gebi ahaanba wax loo qabtay ma jirto. Waxaan ku ololeynay gebigoodaba wax kama jiraan baa laga qaaday. Tusaalaan kuu sheegayaa, madaxweynaha waxaan ku casunnay meel la yidhaaho Karin oo ah afaafka laga galo buurta Daalo dalxiiseedka. Waqti baan ku wada qaadanay, waana meesha uu doortay, uu yidhi halkaa quraan booqanaya, oo deegaanada ma wada booqan karayn 2017 campaignki. Wuxuu markaa go'aansaday inuu booqashada uu tago Karin. Goobtaa uu tegey ceel riig biyood buu ballan qaaday oo uu wasiirkan ku amray inuu dhagax dhigo, oo wasiirkii la socday. Wasiirkuna wuu sameeyey sidii. Weli alaankaa ceelkii sidii buu dhagaxii u yaallaa, wax kaleba iska daa gebi ahaanba.
Wagaag, markaa sababta aad uga baxday ma in adiga xil lagu magacaabi waayeba mise waa in deegaankaaga waxba loo qaban waayey?
Sababtaan uga baxay waa sababo isbiirsaday oo isku ururay. Marka koowaad, deegaankii waxba loo qaban waayey. Mar labaadkii anna waxba laysiin waayey. Waa sababaha isbiirsaday. Hadda dhaqan baa jira dalkeenna. Dhaqanka jira waxa weeye, ciddii aan markaa ku lahayn gudaha matalaad waxba looma qabto, maba helaan xuquuqda. Xuquuqda shaqaalaysiinta qura waxaa helaa ciddii wasiir leh. Xuquuqda ceel qodista ama ceelasha in loo qabto ama xuquuqda ah in wax loo qabto qura waxaa hesha ciddii gudaha cid ugu jirto madaxweynaha xasuusinayso. Haddiiba aad haysanba, bulshadeeduba gebi ahaanba may haysan cid access ule madaxweynaha fariin gaadhsiin kartaa gebi ahaanteed, oo fariinteeduba madaxweynaha ma gaari, way adagtahay inay gaadho fariintu madaxweynaha. Siday markaa u suuragelaysaa inuu madaxweynihii deegaankii wuxuu qabo? Waxba uma qabo, waxba uma qabanayo gebi ahaanba. Fariintuba ku adkaanaysaa. Laakiin marka aad gudaha ku jirto, aad ka mid tahay systemka, waxaa kuu fududaanaysa inaad deegaankii aad u dagaalami karto. Waana waxyaabaha adag ee Somaliland hadda beelaha la qadiyo ee la yidhaaho wasiiro la siin maayo ama agaasimayaal la siin maayo ama mas-uul dowladeed la siin maayo, maba helaan xuquuqaha ay dalka ku leeyihiin ee shaqaalaysineed ee ah accesska maaragtay servicekii dowladda qaban lahayd maba helaan. Cid aan xil aan lahayn maba hesho. Waxaa isku kooba xilka inta xilalka haysan qura.
Wagaag, xildhibaane, waxaad noqotay xildhibaan, musharaxnimadaadii baad kusii dhawaaqday, xisbi baad ku biirtay, Wadani baad ka soo baxday. Booskaagii shaqaalaha dowladda sidee baad uga tagtay? Qaab noocyaa baad uga baxday shaqaalihii dowladda? Miyaad weli ka mid tahay mise markii aad musharaxnimada ku dhawaaqaysay ayaad warqad qortay oo nidaam sharci oo la maro maadaama uu jiro, miyaad nidaamkaa martay mise waad intaad baxday uunbaad musharax ku dhawaaqday?
Dabcan dee system baa jiray, sharci baana jiray. Waxaana jira sharci dee commissionka doorashooyinku ay dhigeen oo ah shuruudaha musharaxnimada. Waxayna ku ansaxaysa qura qofka la helo warqadiisa shaqa ka tegista iyo weliba maha warqadda shaqa ka tegista iyo aqbalaadda cidaad u shaqaynaysay, aqbalaadda acceptance-ka ama aqbalaadda cidaad u shaqaynaysay. Marka la helo labada warqad isku lifaaqan qura laga aqbalay inaad musharax dowladeed, musharax baarlamaanaad noqoto. Haddaanay laakiin labada warqood jirin, musharax may suuragelin inaad noqoto. Ma ahayn.
Doodii xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland ee adigu ka mid tahay, waxaad tidhi waa in gunno ama lacag lanoogu daraa dhaqaalaha golaha uu leeyahay marka aanu booqanayno deegaanadiina laga soo doortay. Arrintaasi maxaad ula jeeday?
Wax xeer hoosaadkan ka doodaynay oo annagu aan isku maamulayno. Xeer hoosaadka wax jira fiqrad ku jirta oo sheegaysa mudanuhu wuxuu booqanayaa, eeg, waxa ku qoraydka hore, wuxuu booqan karaa deegaan doorashadii laga soo doortay.
Faqradda labaad waxaa ku qoran markuu booqdo deegaanka laga soo doortay, wuxuu kulamo wada tashiya la samaynayaa bulshadii soo dooratay. Labada faqradood baa jira. Halka faqradda hore anigu waxaan soo jeediyey in wax laga bedelo oo wuxuu booqan karaa in laga saaro oo laga dhigo amar: wuxuu booqanayaa mudanuhu, wuxuu booqanayaa deegaan doorashadiisa. Faqradda labaad, inuu wada tashi la qabto, kulamo wada tashiya, consultative meetings ula qabto, ula qaato bulshadii soo dooratay. Faqrad saddexaad markaa soo jeediya in lagu daro: mudanihii markuu tago deegaan doorashadiisii, laba midba dee u tegayaa: in uu isagu jeebkiisa isticmaalo oo isagu jeebkiisa uu markaa adeegsado, iyo in uu budget helo uu shaqada ku qabto, iyo inuu ka muquurto waxaba oo aanu kulamo wada tashiya qaban oo iska tago meesha, ama inuu kaba joogo oo aanu teginba. Intaasoo qodobo markaa suuragelay si markaa loo fulin karo qodobada sare oo aanay u noqon wax barkumataala ama wax ka jirin. Waxaan ku daray faqrad soo jeedin ah in mudanaha loo sameeyo budget uu ku tago deegaan doorashadiisii. Dabcan in budget lasoo hadal qaadaa maaha wax xaaraana ama dadku sensitivity bay ka qaadaan. Dadku waxaa laga yaabaa inaan la yaabin mudane wax gacan toogaaleeyey oo ama xeer soo maray ama mooshin dowladdu wadatay ama mooshin haadi wadatay qurs weyn ka qaatay, dabeedna u adeegsaday, ama ha noqoto qarshaadkii asaasiga ahaa ama ha noqoto ku noqoshadiisa deegaamadiisii u adeegsaday. Kaa la yaabi maayaan bulshadu, laakiin bulshadu waxay la yaabayaan ama ay su'aale kaa weydiinayaan waxa tooska ah. Ani waxaan doonayay wax toos ah oo aan waxaan doonayay in mudanuhu uu noqdo mudane adag oo dhaqaale ahaan aan cid alla ilaah mooye cid alla cid u baahdaa aanay jirin, oo isku kalsoon oo pointka uu doonayo qura uu ku foofa. Taas waxay ugu kaliftay markaa in qodobka ku daro, laakiin waan dareemayay bulshada qaar as negative u adeegsanaysa, laakiin taasi aniga imay khusaynayn, pointkaygun bay khuseynayeen.
Maya, waxaanu ka hadlaynaa waa wax cusub. Dabcan wixii cusubna inay su'aali ka timaado waa wax iska jiri karaa. Xildhibaan, marka dhaqaalihii xeer hoosaadkii waad ansixiseen, ma lagu daray qodobka?
Qodobkaas wuu ku jira, haa, laakiin applicable wuxuu noqonayaa wax kasta oo ku saabsan dhaqaale mudanaha ah. Xeer hoosaadku kuma filla. Waxaa jira xeer madaxweyne, xeerka la yidhaaho xeerka kunuxileedka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka. Xeerkaa ba amendment lagu samaynaya markaa, markaasaa lagu daraya faqradda. La-aantii haddaan lagu darin halkaa xoogaa way adkaanaysaa.
Wagaag, marka imise ayaad ugu tala gasheen dhaqaalahaasi, waa imisa?
Runtii wallaahi markaa soo jeedin bay ahayd, wax estimation aan sameeyey ma jirto. Waxaan u daayay mudanayaasha iyo shirgudoonka inay arrinkaa go'aan ka gaadhaan iyagu.
Marka iminka xeerkii oo guud ahaan waa la ansixiyey?
Hawaa la ansixiyey xeer hoosaadka.
Lacagtaasi ma xadidna miya?
Lacagtaasi dabcan dee miisaaniyadda goluba wax koobanba gebigeeduba oo waxa xadidanba miisaaniyadda golaha gebigiisaba xadidan.
Ka waran xildhibaan, tusaale ahaan markaad adigu booqanayso deegaanadii lagaa soo doortay oo gobolka Sanaaga, xildhibaan kalena uu Awdal amaba Laascaanood uu booqanayo, soo xildhibaan kastaba ma odhanayo waxaan doono aan qaata haddaanay xadidnayn?
Dabcan waxaan xadidnaan caalamku ma jirto, way xadidnaanaysaa. Waa wax yaroo ku kooban uun, laba wada tashi oo ama hudheel ugu yeedh ama meel kale ugu yeedh, laba wada tashi ama xildhibaanku wax badan ma samayn karo. Wadagtahoo qarashka uu markaa dee meesha yaallaa waa miisaaniyaddii golaha oo kooban.
Soo may habboonayn markaa in aad tira cayiman qortaan oo tirahdaan xildhibaanku marka uu deegaanadii laga soo doortay uu booqanayo intaas oo lacag ah buu qaadanayaa, isagoo u isticmaalaya arrimahaas, arrimahaas, arrimahaas?
Taa waxaa lagu faahfaahinayaa xeer nidaamiye, xeer nidaamiye uu goluhu leeyahay oo kasii dheegmaya xeer hoosaadka oo sharaxaad bixinaya. Had jeer marka xeer la ansixiyo, faqradihiisa waa mujmal, waa ereyo buurbuuran oo ku kooban, laakiin waxaa fasiraad ka bixiya xeer nidaamiyayaal ka dheegma xeer hoosaadada, oo xeer hoosaadka waxaa ka dheegmaya code of conduct Ama xeerka anshax marinta waxaa ka dhigmaya xeer nidaamyaal fara badan oo markaa maamul ahaan loo isticmaali karo.
Aad iyo aad baad, xildhibaane, u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa waraysiga aadna siinaysid. Xildhibaan, waxaa jirtay waktigii la dooranayay guddoomiyaha baarlamanka ama golaha wakiilada hadda adigu aad ka mid tahay, waxaa jirtay xifaaltan badan oo isbahaysiga mucaaridka ah iyo xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanadii kale ee taageersanaa. Maalin baad hadashay, xildhibaan Khadar Guun oo xisbiga Wadani kaala soo baxay waxa uu tegey dhinaca xisbiga Kulmiye oo musharaxiintiisa ayuu taageerayay. Waxaad tiri Khadar Guun waa la dhaariyey oo waxaa lagu dhaariyey inuu musharaxiinta isbahaysiga u codeeyo. Dhaartu halkay siyaasadda ka soo gashay?
Arrinkaas waa arrin hadda dhammaaday runtii. Wuxuuna ahaa xafiiltan siyaasiya. Kelmad kastaana wax ku habboonta waqtigeeda unbaa dee maaragtay dee laga hadli karaa. Aan ma odhan waa la dhaariyey. Bal dib usoo dhegeyso, Khaalid, waraysi hadalkayga dib usoo dhegeyso, insha Allah.
Isdhaarsanee baa tiri.
Kaana ma odhan, dib usoo dhegeyso.
Waraysi aad warbaahinta siisay saasaad ku sheegtay, xildhibaan.
Ma jirto, ma soo helisid kelmadda, kama helisid. Si kale u dhignaad ereygu.
Maxaa tidhi?
Taas markana ka jawaabaya.
Hagaag, aad baad umahadsantay. Guddida xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Somaliland ayaad hadda ka mid tahay. Guddiyadii waa la qaybiyey, sidee baad adigu ugu biirtay guddidaasi?
Horta aan ku saxee, guddida xuquuqul insaanka maaha, waa guddida cadaaladda, shuruucda, garsoorka iyo xuquuqul insaanka, waa intaa. Markii guddiyada la qaybinayey, waxaa jiray xildhibaanka optional baa la siinayey door ah, ama isagaaba odhanayey oo codsi gudbinayey halkuu ku fiican yahay, halkaad ku fiicanta wax ka qaban kartaa. Marka anigu marka hore codsigaygii hore wuxuu ahaa inaan noqdo guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda, xagsan doonayay. Waa markii u horreysay. Markii dambe adigu challengekii ama maaragtay tartankii gudaha xildhibaanada ka dhacayay baa adkaaday runtii. Taasna marka waxay kaliftay in anigu aan markaan guddoominnimadii jaaniska u yaraaday inaan ka fekero halkii kalaa ku habboonta wax ka qaban kartaa. Marka waa anigii meel kastaad tagtona waxaad ka helaysaa khibrad. Wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka iyo waan ku dhex jiray, xogna waan ka hayay. Arrimaha dibaddana xog baan ka hayay, labadaba waan ka hayay. Marka anigu waxaan anaa codsaday in aan guddidii hore aan iska daayo, guddida aan galo. Markaas marka guddoomiyana waa iga aqbalay.
Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaad xabsiga Mandheero ku booqateen idinkoo xildhibaano ka socda guddida xuquuqul insaanka. Cabdimaalik eheladiisu siday sheegeen waxa uu ahaa markii xabsiga lasoo qabanayay magaalada Burco dhaawac baa soo gaadhay, laakiin idinku markii aad hadasheen, xildhibaanadii idii hadlay waxa ay sheegeen in aanu iska fiicnaa xaaladiisu oo aanu wax dhibaato ah qabin. Arrintaasoo kale idinka idiimay muuqan miya dhaawacaasi?
Aan ku saxo, guddida booqatay ma ahayn guddida cadaaladda ma ahayn iyo garsoorka, laakiin waxay ahayd xildhibaano ishelay markaa oo u badnaa constituencygiisa laga soo doorto. Dabcan dee Cabdimaalik nin Sanaag ahaan ka soo jeeda, deegaan ahaan Oog iyo Sanaag labadaba ka soo jeeda. Markaa waan xildhibaan dee isaga matelaya baan dee anigu ahaa. Xildhibaano badan oo kale oo Oog ka soo baxayn way nala socdeen oo isaga gaar u matelayay, iyo xildhibaano kale oo aanu fikirka markaa isku waafaqnay booqashada maxbuuska. Waan tagnay markaa xabsigii. Waxaan ka bilownay codsiga maxkamadda baanu ka codsanay. Marka noo way aqbashay, asluubtana talis guud baan sii marinay. Saasaan marka procedure saxa anaa ku soconnaa ugu tagnay. Tegisteedu may ahayn, waxay xogaal noqosho qura, ajende kale iyo ujeedo kale may lahayn. Waan u tagnay, naloo soo dayay Cabdimaalik, wuuna soo hor fadhiistay, wuu noo warramay, wuxuu nooga warramay xaaladiisa. Aad baan isu waraysanay runtii. Nabarkii baan weydiinay ku dhacay, oo sheegay nabarkiina hadda uu buskaday oo lugta aan waxba ka dareemayn. Markaas warays badan baana dhex maray. Waxaana dhex maray dee waxay ahaayeen wax maaragtay dee maxbuuska iyo annaga noo gaar ahaa. Marka runtii Waxyaabana dhex maray waxaa ka mid ahaa, haddaan kuusii tibaaxo, in Cabdimaalik haddiiba uu arko wax khaldan oo tusaale ahaan diinta oo kale ku khaldan ama dareenkiisa uu sheego, isagoo leh xuquuqihiisa gaarka ah ee dastuurka siiye ah inuu cabiri karo ra'yigiisa, haddana mararka qaarkood procedure iyo hanaan ama uu dad badsado oo kale, taa oo kale inuu Cabdimaalik qorshaha ugu jirto maxaad samayn weyda oo kale. Tusaale ahaan Cabdimaalik wax badan buu isna noo sheegay runtii. Marka waxaan uun go'aansanay uun in maxbuuskaas cidday khusayso un aanu markaa aan face to face kala hadalno.
Wagaag, xildhibaane Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu xidhan yahay muddo bil ka badan, wax maxkamadana ilaa hadda lama soo taagin. Arrintaas iyada laftarkeeda kamaydan hadlin, maxay tahay sababta aad uga hadli weydeen?
Waa arrin macquula runtii. Waxaan uga hadli weynay, waxaanu nidhi bal hadda madaxweynaheena dabcan bisraaxa tii Caare oo kale tusaale wuxuu hor istaagay suldaankii guud, wuxuu ka codsaday inuu saamaxo Caare. Marka ummadoo dhan way eegaysa. Marka waxaa la filayay madaxweynuhu inuu yidhaha waa saamaxay, laakiin taas may dhicin. Marka suldaanku go'aan kalu qaatay ah inuu yidhi haddii caqliyadda dowladda lagu kala bixi waayey in uu markaa go'aan kale qaato. Annagu dabcan annagoo arkayna wax walba ah, go'aanka suldaanku jideeyey mid la mid ah baa annaga siyaasadayda ahayd inaanu arrinka si sabaalo ah ama si maaragtay yaroo maaragtay si maaragtay madaxweynuhuna noola fahmi karo, si aan u helno xorriyadda maxbuuska. Oo waxaanu anagu mar walba ka talinaynay may ahayn inaanu anagu madaxweynaha intaanu aanu hadalno aanu eedayno oo ku eedayno xadhigdhaafka, laakiin waxaan ka talinaynay the best interestka, macnaha danta ugu wanaagsan ee maxbuuska. Bal gacantaadoo dhudhub gasha waxa la yidhi waa laga soo dheerdheeriyaa. Xaaladdan waynu la soconnaa jawiga iyo xaaladda guud ahaan dalku marayo.
Waa hagaag, xildhibaane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddidan aad ka tirsan tahay shaqadeedu inta aan ka fahansanahay waxa weeye arrimaha imika Cabdimaalig oo kale ku saabsan in ay ka howlgasho sidii muwaadiniinta guud ahaan ay cadaalad u heli lahaayeen. Ka guddi ahaan maxay tahay waaye sababta aad idinkuba u booqan weydeen Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Guddida waxaa la magacaabay dhowaan, wiiggii horena waxaan dooranay hoggaan nahaga. Waxaan u yeedhnay taliyaha maxaabiista, taliyaha xabsiyada. Waxaanu kaloo u yeedhnay guddida xuquuqul insaanka qaranka. Labada wadatashiga la samaynay waxaa nooga soo dhex baxday in loo baahan yahay tallaabooyin in la qaado oo ay ka mid tahay in jeelashoo kale lasoo kormeero oo lasoo booqdo si loo ogaado muwaadiniinta muddo dhaafka ah iyo xaaladooda caafimaad iyo jawgay ku sugan yihiin, si loo soo ogaado, oo dabcan ka mid yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah maxbuus ku xidhan iminka xabsiga Madheera. Keligii maaha dadka muddo dhaafka ku ah, waxaa jira isagooba la ogyahay dadaan laba ogeyn baa jira oo aad aad u tiro badan oo ku jira jeelasha oo muddo dhaaf ah.
Wagaag xildhibaane, saa adiguba sheegtay, xabsiyada iyo saldhigyadaba dadku inta badan warbixino xitaa lasoo saaray dhibaatooyin bay ka tirsanayaan oo muddo dhaafkaasi uu kow ka yahay. Ka guddi ahaan markaa maxaa idinka meel yaalla? Ma in aad la kulantaan unbaa mas-uulkii shaqadiisii waxaan ay lahayd, mise waxaa idinka yaalla tallaabooyin cadcad oo aad ku dabagelaysaan mas-uuliyiinta ay tahay in sharciga ay u hoggaansamaan oo aan muwaadiniinta meelahaasi lagu dhibaatayn?
Guddidu waxay leedahay istaraatiijiyadeeda shaqada. Hadda shaqadiina waa bilow oo waa wiiggii labaad baanu shaqaynaynaa iminka. Maadaama wiiggii labaad shaqaynayno, istaraatiijiyad cad oo aan salug lahayn way noo degsan tahay aan ku shaqaynayno. Waxaan filay insha Allah waxaan isleeyahay dhowaan dhammaan su'aalaha ama isweydiinaha bulshada iyo warbaahinta isweydiinayaan guddidaydu waa ka jawaabi doontaa insha Allahu tacaala.
Sidaad horeyba u sheegtay ama aynu taariikhda ka fahmi karaynay, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland baad kasoo shaqaysay, nin dhalinyaraha oo dalka dibaddiisa wax kusoo bartay dalka Uganda ayaa tahay. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland maanta waxaa jira isbedelo badan oo geeska ahna way ku hareereysan yihiin. Bal qaabka ay wax u socdaan iyo waxyaabaha aad is leedahay Waxbaa laga qabtay amaba lagama qaban oo way u baahnaan lahayd maanta ictiraaf Somaliland way ku heli kartaa? Midh iyo laba nooga taabo.
Horta guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda xoogga ma saarno inagu, ka soo bilow madaxweynaha, shacbiga, guud ahaanteen siyaasad ahmiyadda wasaaradda arrimaha dibaddu leedahay ma aqoonsanin. Waxaadna odhan kartaa marka qaarkood madaxweynaha laftiisa iyo dowladdu wasaaradda arrimaha dibadda maba aqoonsana. Markaasaa leeyahay waxaa ka mid ah innaga markay Somaliland nahay iyo maamul goboleedyada maxay farqi inoo dhexeeya? Qura waxaa farqi inoo dhexeeya maamul goboleedyada Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda waa farqiga qura aynu ee muuqda. Iyagu wasiir arrimaha dibadeed looma ogolaa oo dowladda Soomaaliya dee iyagu ogol yihiin. Inagu laakiin waa ka go'nay Soomaaliya, macnaha madax bannaanideeni baa la soo noqonnay, waxaynu dowlad madax bannaan. Wasaaraddeena arrimaha dibadda inaynu xoogga saarno bay ahayd. Wasaaraddu waa gateway, waa albaabka laga baxo dalka, waa in albaabka laga soo galo. Dowladda gebigeeduba daaqadaha iyo foolmareerada ka baxdaa, albaabka lagama baxo. Ma jiro wasiir qoroo mara wasaaradda arrimaha dibadda ama aad buu u yaryahay. Wasiir kastaa Gmail buu haystaa ama email yaroo gaar uu haystaa, isagaa la xidhiidha caalamka, xataa ogeysiis ma siiyo markuu xidhiir samaynayo. Wasiirka beeruhu markuu arrimaha beeraha kala hadlayo dowladaha kale ma siiyo wasaaradda wax ogeysiisa. Wasiir kastaa waa noocaa. Wasiir kastaa markuu uu contact samaynayo isagaa toos ula xidhiidha, taasoo la mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda roolkeeda, madaxtooyada lafteedu caalamkeeda la xidhiidha, uma marto wasaaradda arrimaha dibadda. Maxamed Cali Bile isaga toos ula xidhiidha institutionska dibadda. Waxaad arkaysaa madaxtooyada oo wafdi qaabilaysa oo receive garaynaysa wafdi oo u taag gawaarida madaxtooyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ka warqabin oo madaarka joogta. Markaad su-aashaas weydiiso, lagu oranayo madaxtooyadaa soo dhaweynaysa wafdi. Protocol ahaan wasaaradda arrimaha dibadda waa protocol, protocolka dalka weeye. Waxaa khasab ah oo waajib ah wafdi kastoo caalami inuu soo maro dariiqa albaabka ka soo galo, aan foolmaadhada iyo daaqadaha laga dhicin dalka oo halkaa la maro oo laga yimaado. Wasaaradda arrimaha dibaddu marka horta doorka arrimaha dibadeed ay qaadan kartaa taa wey. Xagga ictiraafka oo ah su-aashaadu ay aad u khuseysay baan imanaya. Ictiraafka, budgetka ictiraafka u yaalaaba horta waa budget kooban kow. Waa marka labaade wax weyn oo laga qabtay dibadda ma jirto. Arrinta ugu weyn ee jirta wax weeye, inagu markay Somaliland nahay, dadka dibadeenna, dadkeena dibadda ba ambassador inoo ah, ambassadors macnaha indirect ambassadors, safiiro dadban oo qurbo joog inoo yahay. Laga soo bilaabo doorashadii 2017 waxaa dhacay isfahamwaa ama kala qaybsan qurbo joogga Somaliland ku dhacay. Kala qaybsankaasi wuxuu sababay in hoos u dhac ku yimaado qadiyadii Somaliland. Somaliland ma samaysan karto safiiro fara badan ama haddaa ma laha, laakiin yaa u safiire ahaa? Waxa uu ahaa muwaadiniin Somaliland u dhashay oo meel kasta warqad geynayay, every institution kasta la hadlayay oo dibadda ah. Kuwaasaa marka wax ka keeni jiray. Laakiin dibaddii way kala qaybsan tahay, guduhana waa la isku mashquulsan yahay. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu doorkeedii arrimaha dibadda aad iyo aad iyo aad buu u kooban yahay, wuuna yar yahay. Dee waxaad ka garan kartaa 4 bilood meelahaas wasiir arrimo dibadeedba ma u jirin, inkastoo dee ay jireen howlwadeenna hawsha sii hayay, laakiin howlwadeennada sii hayay laftooda gacmaha looma sii deyno, lama odhan shaqada dee wada.
Waay xildhibaane, ma waxaad marka hadda firaysaa in xidhiidho caalami ah ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland dunida la samaysay, oo ay ka mid tahay Taiwan, oo ay ka mid tahay Guinea, oo ay ka mid tahay Kenya oo cusub iyada laftarkeedu? Wadamadaas oo dhan hore u socod dhinaca arrimaha dibadda ah kulama muuqdaan miyaa ka xildhibaan ahaan?
Way jirtaa, taas way jirtaa. Way samaysay wasaaraddu, meelaha way samaysay, laakiin waxaan ka hadlaya, markaan ka hadlaya taa, waxaan ka hadlayaa siday ahayd wasaaradda arrimaha dibadda inay u shaqayso. Ay u shaq tusaalaan ku sheegayaa, markii ay Adna Aadan joogtay wasaaradda ama Cabdullaahi Maxamed Ducaale joogay oo kale tusaale, iyo waqtiyadii ka dambeysay, dee hoos u dhac baa ka muuqday. Tusaale, Adna Aadan haddaad waraysato, 35 dal bay baasaboorka Somaliland ku tagtay. Waxaana suuragala iminka in dowladoo dhan ku dhoofaan baasaboorradooda caadiga, baasaboorradooda ajaanibka ay ku dhoofaan. May tegi jirin Dal baasaboorka Somaliland diiday waxaa oran jirtay waa iska dayay, way cancel garayn jirtay. Macnaha ka go'naantii, commitmentkii adkaa ee baa markaa meesha aan jirin. Ma dafiri karo doorka ay qabteen mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibaddu, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye doorkii tabantaabineed ee xukuumadda dhexe ay ku kordhin lahayd wasaaradda arrimaha dibadda baa yar baan leeyahay.
Wagaag xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka adiga tala ahaan, maadaama aad aada u fahansan tahay arrimahan, maxaad soo jeedin lahayd? Somaliland ictiraaf bay raadinaysaa, ictiraafkaasi dariiqa ay ku heli karto waa mid caynkiya?
Anigu dariiqa Somaliland ictiraaf ku heli karto ee ugu dhow waxaan u arkaa inaynu waxaynu xoog iyo cudud leenahay isugu geyno Muqdisho, baarlamaanka Muqdisho, inaynu door ku yeelano Muqdisho baarlamaanka fadhiisanaya oo imanaya si mooshin ay u keenaan Baarlamaanka Soomaaliya waqti ka mid waqtiyada. Waxaan aaminsanahay budgetka dibadaha aynu ku isticmaalno inaynu yarayno, aynu ku isticmaalno Muqdisho lafteeda, Muqdisho lafteeda inaynu ku isticmaalno waxaynu budget iyo dhaqaale haysano, si Baarlamaanka Soomaaliya imanaya aynu uga helo ajende la hordhigo ah kala noqoshada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa hagaag. Arrinta Soomaaliya soo hadal qaaday, wadahadallaa jiray. Hadda waxaan ognahay doorashadiiba ka socota magaalada Muqdisho. Xildhibaano ama rag ka soo jeeda Somaliland ayaa baarlamankaasi u tartamaya iyadoo Muqdisho laga dooranayo. Sidee baad u aragtaa in dad reer Somaliland ah Muqdisho lagu dooranayo kuna biiri doonaan baarlamanka cusub?
Waxaan u arkaa boosashano banbanaan oo iska buuxbuuxsanayaan, laakiin ma haystaan dee kalsoonida ummadda. Kalsoonida ummadda qofka haysan karaa waa anigoo kale waa laysoo doortay.
Laakiin waxa la dooranayo waxaa ku jira mudanayaal deegaankaaga ka soo jeeda.
Population Dabcan dee deegaankaygu kalsoonidiisa marka kalsoonida kalsooni codayneed baa jirta, oo marka laga hadlayo dee matalaadda qura waxaa ku mateli karaa qof aad dooratay ama bixisay kalsoonida matalaadda. Marka wax weeyaan kuwa ma matelaan deegaanka ka soo jeedo iyo Somaliland guud ahaanteed ma matelaan, laakiin iyagunbaa shaqo tegay baan u arkaa.
Maxaad marka usoo jeedinaysaa nimankaas ama ragga ama dumarka halkaasi ka tartamaya ee guud ahaan Somaliland ka soo jeeda, matalaadda ay sheeganayaan iyaga oo haysta, maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedin lahaa waxay sheeganayaan matalaad dhalanteed ah. Markaan leeyahay matalaadda dhalanteedka iska dhaafa, matalaad xaqiiqiya baanu haysanaa, idina matalaad dhalanteed ah mala awaal ah baad haysataan. Haddii dee matalaad ay dimuqraadiyadda ka tagtid, haddii hool yar oo ka mid ah degmada Ceerigaabo ama Hargeysa dee ay u suuragelayso nimankaasi, taasu baa loola lahaa, xataa waa matalaadaha isdhaama hataa. Marka taasi matalaad maaha. Saaxiibada marka waxaan ku odhan lahaa taasi matalaad maahee, iskaga soo noqda meesha oo kaaliya dalkiinni, xoog iyo cudud aynu halka isugu geyno, waayo inagu waxbaynu soo tijaabinay. 1960kii baynu si degdeg ah baynu u tagnay, deedna waxbaa inagu dhacay. Ilduufkii siyaasadeed aynu berigaas samaynay baynu ka soo waaqsan la'na. Ilduufka siyaasiguna wax aada u dhaawac badan. Marka haddii aynu isul wada nimaado dhammaanteen oo ka fikirno sidii aynu ilduufka siyaasadeed uga kaban lahayn, anu waxaan is leeyahay way fudud ayna ka kabanno. Marka waxaan leeyahay idinkama maarano laftiinna, dadkaygii baad tihiin, ka kaalaya oo noo kaalaya, iska boosashano ha iska bannaanaadaan. Markay boosashanada cid u buuxisa waayaan, iyaga laftooda garawshiyo wuu kusii kordhayaa qolada ayna diidan ee Muqdisho. Laakiin marka boosashanadii ay qaar innaga ay u buuxiyaan, laftoodu waxay u malaynayaan matalaadda dhalanteedka ah inay matalaad dhaba tahay, oo taasaa iyaga laftooda dagi doonto oo macnaa u noqon doonto mid ay ilduuf siyaasi ah. Marka say u dareemaan laftoodu wax fariinta xoog u helaan, waxaan leeyahay saaxiibada ka kaalaya noo kaalaya.
Wagaag, aad iyo aad baad xildhibaan u mahadsan tahay waraysigan. Ugu dambeyntii, fariintaada ugu dambeysa ee aad u dirayso shacabkii kusoo doortay ee gobolka Sanaag, guud ahaan shacabka Somaliland, iyo xaaladda dalku hadda ku jiro oo haddadan la hadalhayo in isbedelo waaweyn oo siyaasadeed ay dhici doonaan, maxay tahay?
Shacbigii soo doortay waxaan leeyahay waa mahadsantiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar walba waa mahadsantiin. Idinka ayaan idin matelaa, idinka ayaan golaha idin fadhiyaa, iyo guud ahaan dee shacbiga Somaliland guud ahaantii. Matalaadu Waxa weeyaan waxaan ka matelayaa dhinacyada sharciyada oo kale, for example, soo saarinta sharciyada iyo wixii macna matalaad dhammaanteed baan golaa u fadhiya. Saa awgeed waxaad muujisaan sabir, sabir muujiya. Biidni illaah wax walba way inoo hagaagayaan insha Allah. Waxyaaba ugu adag eena haysta waxaa ka mid ah xanibaado xagga sharciga ah. Sharciyada baa ugu adag gobol Sanaag haysta iyo meelo badan oo Somaliland ka tirsan. Beeyada Ceergaabo ka soo baxda laguma canshuuri karo. Qaadka Ceergaabo taga kabka waxba kuma hesho. Khashinka Ceergaabo qaadka dee taga xaq bay u lahayd dee inay hesho degmada Ceergaabo iyo degmooyinka gobol Sanaag, Garadag iyo Ceelafweyn, hadday degmooyinka noqdaan ama u dhigma xaddi u dhigma khashinka ku maana dee dhex yaala. Saas awgeed wax badan oo aad dareemayseen oo codkaygu siiseen weli way maqan yihiin, laakiin muhiimaddu waxa wey inaanan ka daba hadhin ood ku daba joogto waxaad codka ku heshay. Marka waxaan leeyahay sabra. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay berigii SNM dagaalamaysay, iyadoo dee dowladdii Siyaad Barre oo Geeska Afrika uga xoog weynay ay jirto ba haddana laga guulaystay. Wax laga guulaystay wax kale maaha, waa ka go'naanta. Haddii dadku ka go'naan helaan, commitment haddii la helo, ka go'naansho haddii la helo, dal iyo dibad isku duubni haddii la helo, hadafkaynu leenahay waynu higsanaynaa. Laakiin haddii la waayo ka go'naan, haddii la waayo midnimo gudaha, haddii la waayo hagid dadka lagu hago halka hadafkeenu yahay, ma gaari karano hadafkeena, mana suura geli karto inaan hadafka xaqiijino. Xooggeenii iyo xiniyaheenniiba inaga isku isticmaalna. Waxaan leeyahay xiniyaha iyo xoogga iyo cududda iyo kartida rag iyo hablabo inagu jirtaa inaynan inagu isku isticmaalin, aanay isku isticmaalin dad loogu tilmaamay beelo wada dega. Beelo ma nihin, hal beel baynu nahay oo waayo isku wada mid baynu nahay. Wax alla wax laynagu kala saari karaa ma jirto. Ficiltanka dhexdeenna inaynu iska dhaafno, inaynu vision ama hamiga guud oo objectiveka guud aynu higsano. Dowladda waxaan u soo jeedinayaa, dadkan waa la hagaa, waxaa lagu hagaa in halkay ku socdeen ay xoogga saaraan. Haddaad laakiin awood heli weydo inaad hagto dadka, wax u sheegto, dadku iyaga isku mashquulaya, xoog iyo waxay xoolahayeen iyaga isku isticmaalaya. Marka dambe waxaynu u jirnaa in yar haddii waxaa sii bato, haddii hogaamiyaha marka meesha jooga ama hogaamiyayaasha ama cidda la shaqaynaysa ay awoodi kari weydo inay dadka kan hagto, waxaa khatar ah in dadku ay marka dambe gacanta is saaraan. Waa level adag in dib loogu dhaco. Jaranjaraynu maraynaa meel dhexe oo ah inaynu kor uga kacno, waa meel laga siibanayo adag, ama hoos uga siibano. Haddii ay badato saaqidnimadeennu waynu siibanaynaa, waxaynu ku noqonaynaa waqtiyo aynaan mahadin. Haddii laakiin ay badato xoogga aynu kor ugu fananayno buurta, markaa waynu guulaysanaynaa. Hamigeenna ah koboc dhaqaale iyo ictiraaf caalamiya intaba waa heli karaynaa. Koboc dhaqaale ma heli karno, ictiraaf caalami ma heli karno, waxa oo dhan ma heli karno haddayn ka go'naanshaheennu aanu badan. Qodobka ugu dambeeya aan leeyahay waxa weeye, waxaa jira qorshe 5 sanado ah oo la yidhaha Somaliland National Development Plan baa jira. Haddaad eegto buugga aad soo qaadato akhrido, waxba lagama fuliyoba. Levelka implementationka la fuliyo marka 5ta sano dhammaato la qiimeeyo wixii ku qornaa ama rukumadii ku qornaa, rukumo aad u yaroo 10% ahayn baa laga fuliyaa. Inta kale hadal iyo mala awaal baynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay inta hadalka iyo waxaan laga baxo, aynu miqyaaska qura qaadano oo isku cabirno saynu horkac u samayno. Ugu dambayn, golaha baarlamaanka oo golihii shacbigu doortay, shacbigu wuu hanwen yahay. Anagu ka gole ahaan waxaanu kordhinay the level of transparency, heerka daahfurnaanta baanu kordhinay. Waxaanu u ogolaanay warbaahintu inay gudaha nala joogaan. Warbaahintu markay gudaha joogaan, erey kastoo gudaha ka dhaca, mid dhaba ha ahaado ama mid kaftan ha ahaado, warbaahintu way soo tabiyaan, bulshada way soo gaarsiiyaan. Bulshadu markaa kaftanka ilaa bini aadan meesha fadhiya weeye, ma nihin dee malaa'ig aan gafin, mana nihin dad dee cirka ka soo dhacay. Waa la wada hadlayaa, waa la kaftamayaa. Adiga gurigaaga haddii kabradan hadda aad hor halkan taallaa gurigaaga ay kuu taalo, imise ceeboodba gurigaaga ka iman karaa? Way badanta.
Ceebo badan baa ka imanaya maraad kaftamaysid, maraad kale. Marka ana waxaan ogolaanay in warbaahintu nala joogto. Macnaheedu maaha in goluhu liito. Goluhu waa dad dhalinyaro oo aqoon leh oo weliba localka dalka ama gudaha la haysta, wax ku bartay, qurbajoogu ku yaryahay, si awgeed wax badan bay fahamsan yihiin. Laakiin mararka qaarkood kaftan baa dhici karaya. Ereyga kaftanka ah ha qaadanina bulshada leeyahay, ee waxaa qaadataan shaqada aan wadno. Dadkeenana waxaan leeyahay, dadkeeyow, ha sabir darnaanina, ha laga warsugo baarlamaanka muddo sanad ah horta, ha la eego say u shaqeeyaan, ama sanad iyo waqti wax lagu qiimeyn karo ha la gaadho. Markaasaa markaa baarlamaanka, hadda baarlamaanku waxay guddiyadiisu waxay wadaan shaqo aad iyo aad u xoogan runtii. Anigu dee dalkan ku noolaa, marka say u shaqeynayaan oo kale waa si aad iyo aad dee wanaagsan oo la ammaani karo runtii. Bulshaduna markaa dee ay arki karto. Marka waxyaha wax ka socda shaqooyin badan, wiiklaa, bilaa, biidni illaahi alkariim. Marka wax badan baynoo hagaagaya insha Allah. Dadaal haddaynu gacmaha isqabsano, yoolkan waa higsan karaan. Aad baa
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi gaarka ah ee aanu la yeelanaynay xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, isla markaana laga soo doorto gobolka Sanaag ee Somaliland. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono waraysi kan la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Xildhibaan, aad iyo aad mahadsantahay.